الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في موانع ولاية النكاح. Wilaayada nikaaxa waxyaalaha diidaya fasal ku saabsan weeye. Yamnacu lwilaayata, wilaayadii waxaa diida, riqun, addoonnimo, oo addoonkii gabar ma guurin karo, wasiban, iyo caruurnimo. Weligii haddii caruur uu yahay, sida gabadhii walaalkeeda oo kale iyo wixii la mida, weli hadduusan qaan gaarin walaayadii ma qaadi karo. Wa junuunun, iyo waali. Wa fisqu gayri alimaam, iyo imaamkii qof aan ahayn faasiqnimadiisa. Weligii caadiga ahaa ama weligii khaaska ahaa fisqiga wilaayada wuu uga casilmaya. Ama alimaamu alacdam fisqiga isagu ku casilmi maayo. Marka gabdhihiisii iyo gabdhihii dadka kaleba wuu guurinaya. Wa xajru safahin, safiihnimada xajrigeedii. Mar haddii xajri safiihnimo la saaray oo naftiisaba uusan maamuli karin, gabadhii mas-uuliyaddeediina ma qaadi karo. Waاkhtilaalu nadarin, fekerkii oo isdhima ama garaadkiisii oo isdhima, da'diisu weynaatay ama xanuun ku yimid iyo wax la mida. Waاkhtilaafu diinin, iyo diintoo kala duwan, muslin iyo gaal haddii isagay gabadhi ay kala yihiin. Wayanquluhaa, wilaayada wuu raraa, kullun, mid walba oo intaa lasoo sheegay ka mid ah, liabcada, weligii fogaa buu u raraa. Oo intaa wax ka mida, matalan haddii aabbihii laga helo, wilaayadu awowihii bay u wareegaysaa. Awowihii haddii laga helana, walaalkii bay u wareegaysaa. Walaalka haddii laga helo, ciddii ka dambaysa, wahaakada. Laa caman, laa yanquluhaa, ma raro weeyaan, caman, cindala-aani ma rarto. Hadduu indhabeelo wilaayadii ma ka wareegayso. Wa iqmaacun, iyo mirdaboolan ama kooma inuu galo. Bal yuntadaru, ee waa la sugaya, zawaaluhu, iqmaaga zuulidiisaa la sugaya. Haddii laakiin muddada uu joogo 3 maalmood ay ka badato, weliga abcadka ah ayaa guurinaya marka. Walaa ixraamun, ixraamkiina ma raro. Ninkii inuu muxrim noqdo oo xaj uu xirto, wilaayadu u wareegi mayso weliga abcadka ah, ee sultaankii ayaa guurinaya, sidaan soo marnay. Walaa yacqidu wakiilu muxrimin, nin muxrima wakiilkiisu ma xiro nikaaxii, walow xalaalan, wakiilku xalaalba ha noqde. Haddii weligii uu muxrim yahay, wakiilkiisiina muxrim uusan ahayn, wakiilkii nikaaxii inuu xiro uma bannaano. Walimujbirin, weligii gabadha qasbay, waa aabbihii awowe oo shuruuddan soo marna leh, waxaa u bannaan tawkiilun, wakiilasho, bitaswiiji mawliyatihi, midda uu weliga u yahay guurinteeda qof uu u wakiisho. Wain lam ta'dan, yaysanba fasixin iyadu, walam yucayan, yaanba la cayimin. Marka wax la wakiilanayo zawjun yaanba la cayimin, iyadu inay fasaxdo taswiijkiisana awalba shardi ma ahaynoo mujbir weeye. Tawkiilkiina waa sidoo kale. Qofka wakiilka loo wakiilanayo gabadha inuu ku guuriyo, in loo cayimo hebel u guuri la yidhaahdo iyo inaan loo cayimin isku mid wey. Wa cala alwakiili ixtiyaatun, wakiilkii waxaa ku waajibaya dadaal. Markii aan loo cayimin waa inuu dadaalo oo qofka ugu kafaa'ada badan, ugu maslaxada badan uu u guuriyo gabadhi. Ka gayrihi, ka gayri lmujbiri, sida weliga mujbirka aan ahaynba ay ugu bannaan tahay tawkiilun bitaswiiji mawliyatihi, in lam tanha huwa, haddaysan u diidin.
Hadday tiraahdo wakiil ma samaysan kartid, markaa uma bannaano. Waadinad waa inay fasaxdo fii taswiijin guurin, oo isagu mujbir maahane guurinteedaba inay u fasaxdo baa shardi ahayd. Wa cayana ee uu cayimo man cayanathu cidda ay cayintay. Marka haddii guurkiiba aysan u fasixin, mana guuri karo, tawkiilna uma samaysan karo. Haddii guurinta ay u fasaxday, tawkiil wuu samaysan karaa, ilaa inay u diiddo maahane. Adigu i guuri, qofna ha wakiilan hadday tiraahdo, tawkiilkii uma bannaano. Tawkiilkii hadday u fasaxdo ama aysan diidinoo taswiijka ay fasaxday, tawkiil wuu samaysan karaa, laakiin qofkii ay cayintay waa in la cayimo. Sawjkii ay cayintay, hebel ii guuri hadday tiri, qof kale looma guuri karo. Walyaqul ha yidhaahdo wakiilu waliyin, weliga wakiilkiisu ha yidhaahdo: zawajtuka waan kuu guuriyey binta fulaanin, hebel gabadhiisa. Wa waliyun liwakiili zawjin, weliguna ha ku yidhaahdo wakiilkii zawjka: zawajtu bintii fulaanan, gabadhayda hebel baan u guuriyo kan ku soo wakiishay ah. Fayaquulu wakiilkii wuxuu leeyahay: qabiltu nikaaxahaa, nikaaxeeda waan aqbalay, lahu isagaan u aqbalay. Marka wakiilulweliyi wakaalada inuu sheego siiqada uu ku sheego laazim maaha. Zawajtuka binta fulaan umbuli ama zawajtuka fulaanata, intaas buu ku ansaxaya. Zawjka ninkii wakiilka ka ahaa ee qabuulka wakiilka uga ahaa, qabiltu nikaaxaha uu keliya inuu yidhaahdo kuma filna. Isaga marka lala khitaabayana zawajtuka la dhihi maayo, ee waxaa la leeyahay zawajtu muwakilaka ama zawajtu fulaanan. Isna wuxuu leeyahay qabiltu nikaaxahaa lahu, isagaan u aqbalay. Wa calaa abin aabbe waxaa ku waajibaya taswiiju dii junuunin, taswiiju shaksin, qof guurintii, qofkoo dii junuunin waali u saaxiiba, min dakarin wa unthaa weeyaanoo lab iyo dhadigba way soo gelaya. Junuunkoo mudbiqin mid daa'imo ah, bikibarin junuunkoo maca kibarin weynin la jirkii ah, lixaajatin xaajo darteed inuu u guuriyo baa ku waajibaysa. Majnuunka tafsiilkiisu uu noo imaan doonaa, laakiin hadda sheekhu wuxuu ku yidhi aabbe iyo aabbihiina wuu soo gelayahay. Waxaa waajib ku ah qofka waalan, gabadha waalan ama wiilka waalan ee guurka u baahan, guur inuu u baahan yahay. Inta badan wiilkii waa maruu qaangaaray, gabadhu inay qaangaarto way dhici kartaa, inaysan qaangaarna way dhici kartaa. Junuunku markuu yahay mudbiq mid daa'ima, maruu soo caqliyaysta hadday jirto, markaas buu dadkii kale la xukun yahay. Bikibarin maca kibarin weynin la jirkii. Marka qofkii weynaa ee guurka u baahnaa, junuunkiisuna uu daa'imka ahaa, inuu u guuriyo waajib wey. Wa waliyin weli waxaa ku waajibaya aabba iyo kayrkiiba ijaabatu man sa'alathu taswiijan, inuu ajiibo ka yeelo gabadhii su'aashay guurin, ii guuri gabadhii tiri inuu ka yeela waajib weeye. Haddii nin ay la timaadna, ninka ay la timid buu u guurinaya, haddii kalena kii munaasiba ayuu u guurinaya. Waida ijtamaca awliyaau fii darajatin, awliyaa hadday ku kulmaan hal darajo oo walaalo siman wey matalan, ama waa adeeryaal siman, wa adinad gabadhuna ay fasaxdo likullin mid walba ay u fasaxdo guurkii, sunna waxaa la sunneeyaa afqahuhum midka ugu fiqiga badan inuu guuriyo, fa awracuhum fiqiga hadday isku mid ka yihiinna kan ugu waraca iyo xalaal miiradka badan, taa hadday isku mid ka yihiinna fa asanuhum kan ugu da'da weyn inuu guuriyo, biridaahum raalli ahaanshahooda la jirkii inuu guuriyo, afqaha iyo awrac iyo asanku inta kale iyagoo raalli kuwa inuu guuriyo. Fa in tashaaxuu hadday isqabsadaan oo anaa guurinaya anaa guurinaya ay noqoto, wataxada khaatibun gabadha ninka soo doona mid uu yahay, uqrica waa loo qori tuuraa. Falow zawaja hadduu guuriyo mafduulu mid laga fadli badan yahay xagga sifa ahaan ama qurcadu kay u soo baxdaan maahan midkii kale hadduu guuriyo saxa guurku waa ansaxaya, maxayl weli wuu ahaa waana loo idmay. Aw axaduhum Haddii midkood uu u guuriyo gabadhii Zaydan, wa aakharu mid kalena Camran uu u guuriyo, wa curifa saabiqun, kii horreeyena la garanayo, walam yunsa, ee aan la iloobin, fa huwa saxiixu, nikaaxaas baa saxiix. Aw nusiya, haddii la iloobana, wajaba tawaqufun, ka hakasho baa waajibtay oo midna loo sii maayo gabadhii, xataa yabiina, ilaa xaalku uu ka caddaado. Wa ilaa haddii kale oo isku mar ay dhaceen maalan, ama isku mar inay dhaceen iyo in kale laga jaahil noqday, ama inay kala horreeyeen waa la ogaayay, kii horreeye la garan waayo, batalaa, labada caqdiba baatil weeyaan. Hadda ayaa mid un loo guurinaya. Falow iddacaa kullun, mid walba oo labadii nin ka mida, Zayd iyo Camar, hadduu sheegto cilmaha, gabadha ogaalkeeda, bisabqi nikaaxihi, nikaaxiisa horumaridiisa ay og tahay, sumicad, waa la dhegaystaa dacwada oo maxkamaddu way furaysaa. Fa in ankarad, hadday inkirto, xullifad, iyadaa la dhaariya. Aw aqarad, hadday qirto sabqiga, liaxadihimaa, midkood ay u qirto, habata nikaaxuhu, kaa nikaaxiisaa sugnaada. Walilaakhari, kan kalena waxaa u bannaan taxliifuhaa, dhaarinteeda. Iyadoo mid u qirtay ayuu haddana dhaarin karaa. Haddii isagana marka ay u qirto, kii hore unbay xaaskiisa tahay, laakiin midkan labaad mahrulmithli buu ku yeelanaya. Waa masaladii iqraarka aan soo maray inay ku dhisan tahay oo ah haadaa lizaydin bal licamrin, qofku hadduu yidhaah. Walijaddin, awowo waxaa u bannaan tawallii tarafay taswiiji binti bnihi bna bnihi alaakhar, inuu tawaliyo labada taraf ee guurinta gabadhii wiilkiisa uu dhalay, wiil wiilkiisa kale uu dhalay uu u guuriyo. Waa laba uu awowo u yahay, laba caruuroo awowo uu yahay, labadiisii wiil baa kala dhalay. Marka labadii wiilna ma joogaano, isaga ayaa weli u ah labadaba. Gabadhii awowaha uu ahaa ayuu u guurinayaa wiilkii awowaha uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay: heblaayo waxaan u guuriyey hebel, waana u aqbalay. Isaga ayaa iijaabkii qabuulkii labadaba tawalinaya. Walaa yusawiju, ma guuriyo, naxwu bni cammin, ina adeer oo kale, nafsahu, nafsadiisa uma guuriyo, walow biwakaalatin, wakaalo baa ku ahaatee. Gabadhan weligeedii hadduu noqdo kii guursanayay, waa ina adeerkeed, isagaa weli ah, isagaana raba inuu guursado, anaa isu guuriyey, anaa aqbalay, ma imaanayso. Xataa haddii wakiil uu samaysto iijaabkii ama qabuulkii uu wakiil u samaysto, kan kalena uu tawaliyo, ma ansaxayso. Fa yusawijuhu, marka waxaa guurinaya musaawihi, mid la simanoo in adeer kale ah. Haddii la waayona, faqaadin, qaaligii baa guurinaya. Wa qaadiyan, qaalina waxaa guuriya qaadin aakharu, qaali kale oo gabadhii isaga cid uga sokaysoo guurinaysa aanay jirinoo weli khaasa aan lahayn. Hadduu rabo inuu guursado, qaali kale u guurinaya, walow naa'ibkiis baa ha noqdee. Faslun fi lkafaa'ati almuctabarati fi nnikaax. Zawajahaa, low zawajahaa, gabadha hadduu guuriyo, hayra kuf'in, nin aan kufi u ahayn uu u guuriyo, biridaaha, maca ridaaha, raalli ahaanshaheeda la jirkii, weliyun hadduu guuriyo, weligoo munfaridun, mid keliya ah, aw aqrabu, ama ka dhow kuwa kale, aw bacdu mustawiina, ama awliyadiisina qaarkood ay guuriyaan, mustawiin bacdu mustawiinkaasoo ama mustawiintaasoo radiya baaquuhum, intooda kale ay raalli noqdeen, saxa, wuu ansaxaa. Laa xaakimun, xaakim ama qaali uma guuriyo nimaan kufi u ahayn. Gabadha weliga mujbirka ah wuxuu ku qasbi karaa ninka kufi u ah oo keliya, sidaan soo marnay. Marka shardul ijbaar waa kafaa'a in la helo. Haddii kufi uusan ahayn, gabadhii waa inay raalli tahay. Zawajahaa hayra kufcin biridaaha, raalli ahaanshaheeda horta waa in la helo kow. Marka labaadna weligu waa inuu raalli yahay, oo iyadoo hadday keensato nimaan kufi u ahayn oo ii guuri ay tiraahdo, qasabkuma aha. Weligaani waa mid keligii ah oo waa aabbihii oo kale ama waa awowihii oo kale, cid kalena maba joogtaba, ama awliyo kale way joogaan, isaga ayaa ka dhow, aabbe wey, awowana waaba joogaa, ama waa awoowe, kuwo kalena walaalo iyo adeeryaal iyo way joogaan, ama waa walaalo, adeeryaal baa jooga, inta kale buu ka sokeeya.
Ama ma kala sokeeyaane, dhammaantood raalli weeyaan, ninkaa in loo guuriyo raalli bay ku yihiin, markaa guurku waa ansaxaya. Haddii iyadoo aysan raalli ahayn, ama weligii munfaridka ama aqrabka uusan raalli ahayn, ama awliyadiisina qaar ka mid aysan raalli ahayn, looma guuri karo. Marka laa xaakimun, qaaligii uma guuri karo nimaan kufi u ahayn, walow iyadoo raalli ha noqoto, isaguna raalli ha ku noqdee, sababtoo ah isaga maslaxada inuu fiiriyo unbaa waajib ku ah. Tasarufu alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa weeye, maslaxadii kama tanaasuli karo. Wa khisaalu lkafaa'ati, kufci noqoshada khisaasheedu arrimaha laga fiirinayaa shan weeyaan. Waxaa ugu horreeya salaamatu min caybi nikaaxin, caybkii nikaaxa qofku inuu saliim ka yahay, cuyubu nikaax way noo imaanaya. Wa xuriyatun, iyo xor ahaansho. Faman masahu, qofka uu taabtay, ninka uu taabtay isaga, aw aban aqraba, ama aabba dhow oo ka dhow gabadha aabbaheed, riqun addoonnimo ay taabatay, laysa kuf'a saliimatin, midii waxaa saliimka ka ahayd kufi uma ah. Yacni addoonkii hadda addoon ah ama addoonnimo soo maray ama aabbihii uu soo maray ama awowihii uu soo maray, gabadhii waxa aan la soo marin kufi uma aha. Isagaa addoonnimo soo maray, iyadana aabbaheed baaba soo maray maalan, ama isaga aabbihiis baa soo maray, iyadana awowgeed baa soo maray, kufi uma noqonayo. Wa nasabun, nasab weeyaan, walow fi lcajami, cajam gudaheed baa ha noqotee, oo kafaa'adu nasabka way gashaa, nasabka waa lagu kala duwan yahay. Fa cajamiyun laysa kuf'a carabiyatin, ninka cajamiga gabar carabiyada kufi uma aha. Walaa hayru qurashiyin liqurashiyatin, nin aan qurashi ahayna qurashiyad kufi uma aha. Walaa hayru haashimiyin wa mutalibiyin lahumaa, nin aan haashimi ahayn mutalibina aan ahayn gabar haashimiyada ama mutalibiyada, yacni aalubeytkiia, kufi uma aha. Marka nasabka isagana waa laga ictibaarinaya. Sidaan soo marnana waxaa un loola jeedaa gabadhi lagu qasbi maayo, weligana lagu qasbi maayo, laakiin isu raalli ahaansho haddii uu jiro way guursan karaa, guurkii shardi uma ah. Wa cifatun, dhowrsanaan. Falaysa faasiqun, kii faasiqaa ma aha, kuf'a cafiifatin, gabadhii cafiifada ahayd kufigeed ma aha. Sidoo kale kii mubtadicaha gabadhii sunniyada ahayd kufi uma aha. Wa xirfatun, xirfad weeye. Falaysa duu xirfatin danii'atin, xirfad liidata midka u saaxiibka ah ma ahan, kuf'a arfaca minhu, mid ka darajo sarreeya gabadhiisa kufigeed maaha. Fa naxwu kannaasin, dhulxaaqe oo kale, waraacin iyo qowsaar oo kale, kii xoolaha raacay, laysa kuf'a binti khayaatin, dhartolihii gabadhiisii kufi uma aha. Walaa huwa khayaadkuna ma aha binti taajirin, kuf'a binti taajirin, ganacsado gabadhii mid kufi u ah, wa bazaazin, iyo bacadle ka dharka gada bazaaz la yidhaha. Walahumaa labadaas taajirkii iyo bazaaskuna binti caalimin, kuf'a binti caalimin wa qaadin, caalimkii iyo qaaligii gabadhoodii kufi uma ah. Waxay u laabanaysaa baa layidhi curfiga, oo shaqadan inay xirfa daniica tahay iyo in kale curfiga ayaa xadiday. Shaqo qofkii lagu yeeso haddii uu hayo oo gabadhii ay leedahay ninkaa hadhow waa laygu caayinayaa, laguma qasbi karo. Ama ninkii haddii hadhow leeyahay wax sidaas iyo sidaasuu gabadhiisii guuriyay, isna weligii lama qasbi karo, xataa iyadoo hadday keensato. Curfigii bay marka u laabanaysaa. Shantaas baa marka khisaalulkafaa'a. Alyasaaru walghina kuma jiro, hanti badan inuu leeyahay iyo inuu faqiir yahay kuma jirto. Ninka ugu faqiirsan hadduu yahay, ninka ugu qanisan gabadhiisa kufi waa uu yahay waxyaalaha kale haddii aan la helin. Walaa yuqaabalu bacduhaa, khisaashaa la soo sheegay qaarkeed lama qaabiliyo, bibacdin, qaar kale. Oo gabadhii maalan haddii ninkani caybu nikaax uu leeyahay, iyaduna dhinac kale ay ku liidato, maalan faasiqad ay tahay iyo wixii la mid ah, ama iyadii baa faasiqada, isagana xirfa daniica buu leeyahay iyo wixii la mida, yacni isaga haddii dhinac uu ku liito, iyadana dhinac ay ku liidato, ha laysla tuuro la dhihi maayo.
Walahu taswiiju bnihi sagiiri, waxaa u bannaan weligii wiilkiisa yar inuu u guuriyo man laa tukaafi'uhu, gabar aan kufi u ahay. Laa maciibatan, mid maciiba uma guuriyo, walaa amatan, addoonna uma guuriyo. Inta kale laakiin wuu u guurin karaa. Oo ninka raggaa laguma ceebeeyo baa la yidhi inuu guursado gabar isaga ka mustawa hooseysa, laakiin gabadhii in lagu ceebeeya imaanaysa. Faslun fii taswiiji almaxjuuri caleyh. Laa yusawaju majnuunun, qof waalan lama guuriyo, ilaa kabiirun, mid weyn maahan oo lixaajatin loo guurinayo, fawaaxidatan, mid baa loo guurinayo. Nin waalan looma guurinayo ilaa inuu u baahan yaha maahane, hal mida un baana loo guurinaya baahidiisii daboolaysa. Wiilkii yaraa ee waalnaa marka lama guurinay baad ka fahamtay, ilaa kabiirun haddii lagu yidhi. Midka weyn ee aan u baahnaynna lama guurinayo. Waliabin, aabbe waxaa u bannaan taswiiju sagiirin caaqilin, wiil yaroo caqli leh guurintiis baa u bannaan. Akhara, hal mid ka badan inuu u guuriyo ayaa u bannaan, walow afarba Allaha ka dhige. Haddii carruurka maalkiisii uu uga guurinayana maslaxa inay ku jirto baa shardi ah. Haddii isagu maalkiisa uu ka bixinayana in maslaxa ay ku jirto shardi maaha, uu isaga guurin karaa. Wa majnuunatin, gabar waalan inuu u guuriyo aabbihii baa u bannaan, limaslaxatin, maslaxa uu ugu guuriyo, ama ha yaraato ama ha weynaato. Maslaxadii markaa inay biil ku hesho iyo inay mahar ku hesho iyo wixii la mida baa soo gelay. Haddii qof weyn u baahan guurkii ay tahana waa min baabin awlaa. Fa in fuqida, aabbe haddii la waayo, zawajahaa xaakimun, qaadigii baa guuriya, in balaqat, hadday qaan gaarto, waxtaajat, ay u baahato. Gabadha waalan haddii aabbihii awowe aysan joogin oo mujbir ahaa, waxaa guurinaya qaaligii. Markay qaan gaarto unbuuna guurin karaa, oo baahi iyo xaajo laga dareemee, limaslaxatin oo keliya ma ah. Waman xujira calayhi lifalasin, muflisnimo darteed kii xayiraadda iyo xajriga loo saaray, saxa nikaaxuhu, nikaaxiisu waa ansaxa. Wa mu'anuhu, nikaaxa qarashaadkiisuna oo maharka iyo biilka laga rabaa, fii kasbihi, kasabkiisay ku sugnaanaya, ee maalkii xayiraadda laga saaray laga bixi maayo. Aw lisafahin, safiihnimo kii xajri loo saaray, nakaxa waaxidatan, hal mid buu guursadaa, lixaajatin buu u guursadaa, biidni waliyihi, weligiisa idankiisii buuna ku guursadaa. Hal mid unbaa loo guurinaya oo uu u baahan yahay, weliguna waa inuu fasaxo. Weligiisuna haddii uu yahay safahaasi mid taari ah, qaadigii wey sidaan soo marnay. Aw qabila lahu waliyuhu, ama weligiisa ayaa u aqbala nikaaxa, biidni, isaga idankiisa. Isagaa nikaacii tawalinaya, weligiibaa u fasaxay, ama weligaa tawalinaya, isagabaa fasaxay. Bimahri mithlin, mahru mithli buu ku guursadaa, fa aqala, iyo ka yar. Falow zaada, hadduu ka badiyo, saxa nikaaxu, waa ansaxaa. Bimahri mithlin, biqadri mahri mithlin, mahru mathal qadarkii buu ku ansaxaa, min almusamaa, oo kii la magacaabay ah. Lacagtii ama wixii la sheegay qadarka mahru mithli uga aadan buu ku ansaxay. Walow nakaxa, hadduu guursado, hayra man cayanahaa lahu, tii weligiisu uu u cayimay midaan ahayn, lam yasixa nikaaxi, ma ansaxo. Heblaayo guursa baa lagu yidhiyo mid kaluu guursaday. Wa in cayana qadran lamra'atan, haddii weligu uu u cayimo qadar maal ah oo mahar uu ka dhigo ee haween uusan u cayimin, nakaxa, waa guursadaa, bilaqali, inta yar, minhu, qadarka, wa min mahri lmithli, iyo mahrumithlikii inta yar buu ku guursadaa. Gabar unbuu guursanayaa, maalka unbaa loo ilaalinaya, gabadha isaga uu rabo wuu guursan karaa. Mahrulmithligii iyo qadarkaa la cayimay inta yar buuna ku guursan karaa. Waxa loo cayima haddii mahrumithli ay ka sii yaraayeen kama badi karo. Waxa loo cayima haddii mahrumithli ay ka badnaayeenna mahrumithligii ma dhaafsiin karo. Aw atlaqa, hadduu idlaaqo weligii idanka, hadduu idlaaqo guurso uu yidhaahdo oo gabarna uusan u cayimin, qadar maalna uusan u cayimin, nakaxa, wuu guursadaa, laa'iqatan, mid munaasib u ah ayuu bimahri mithlin ku guursanaya wey. Walow nakaxa, hadduu guursado, bilaa idnin, idan la'aan, safiihi, lam yasixa nikaaxu, ma ansaxo. Fa in wati'a, hadduu jimaaco, falaa shayca daahiran lirashiidatin, waxba ma laha sida daahirka ah gabadhii rashiidada ahay.
Gabadhii mid yani mid qaangaara oo caqli leh oo safiihada aan ahayn weeyaan. Waa lagu nikaaxiyey ninkan, wuuna jimaacay. Ikhtiyaarkeed marka maadaama uu ugu tegey, waxba u sheegan mayso. Mukhtaaratanna waa inay taho, uusan qasbin. Mukhtaara waa inay tahay. Daahiran buu sheekhu ku yidhi, amaa baatinan waa lagu leeyahy oo safiihani majnuun maana, qof mukallafa weeyaan. Hadhow xajriga marka laga qaado, gabadhaas xaqeedii inuu siiyo ayaa waajib ku ah diyaanatan fii maa baynahu wa bayna Allah. Waana sida Ibnu Xajar uu ictimaaday Ramli, laakiin wuxuu yidhi aldaahiru waalbaatinu sawaa, waxba lagama rabo, laakiin ghariib weeyaan. Gabadhii aan rashiida ahaynna mahrumithli bay yeelanaysaa. Waalcabdu addoonku yankicu wuu guursadaa biidni sayidihi, sayidkiisa idankiisa buu ku guursadaa, bixasabihi idanka qadarkii buu ku guursadaa, sidii loogu idmay unbuu u guursanaya. Walaa yujbiruhu ma qasbo sayidkii calayhi nikaaxii kuma qasbo, ii guuri kuma qasbi karo sayidkiisa. Ka cagsigii sida cagsigeedo sayidkuna kuma qasbi karo inuu guursado. Walahu sayidka waxaa u bannaan ijbaaru amatihi addoontiisa inuu qasbo oo guur uu ku qasbo, sababtoo mahar buu ka helaya. Laa mukaatabatin, laa ijbaaru mukaatabatin wa mubacadatin, labadaa ma qasbi karo. Walaa amatin, walaa ijbaaru amatin, sidoo kale ma jiro addoon qasbideed sayidahaa sayidkeeda ay qasabto, ii guuri kuma qasbi karto. Wa taswiijuhu sayidka guurintiisu bimilkin bay ku ahaanaysaa, yacni laa biwilaaya, wilaaye maahane waa milki. Fa yusawiju muslimu, ninkii muslimkaa marka wuu guurinayaa amatahu alkaafirata addoontiisa kaafiradda. Wa faasiqun wa mukaatabuna way guurinayaan addoontooda sayidkiisu marka uu u fasaxo mid walba ayuu guurinaya sayidkii mukaatabku markuu u fasaxo weya. Marka kii faasiqa addoontiisa wuu guurin karaa, mukaatabkiina addoontiisa wuu guurin karaa biidni sayidi. Waliwaliyi nikaaxin wa maalin, weligii nikaaxa iyo maalkaba waa aabbe iyo awoowe iyo sultaankii weeye, labadaas baa labada dhinacba wilaayo ka qaadi karee. Waxaa u bannaan taswiiju amati mawliyihi, kan uu weliga u yahay addoontiisa inuu guuriyo, wiilka ama ninka uu weliga u yahay addoontiisa inuu guuriyo ayaa u bannaan. Addoontiisa marka la guuriyana faa'iida unbaa laga helayaa, mahar baa laga helayaa, ninkii inuu biila imaanayso. Laakiin addoonkiisa ma guurin karo, sababtoo addoonkiisa in la guuriyo mashaqa ka imaanaysa. Baabu maa yaxrumu min annikaaxi, wixii xaaraan noqonayay nikaaxa dartii xaaraan u noqonay baab ku saabsan wey. Taxrumu ummun, waxaa xaaraan noqotaa hooyo. Marka dumarka in la guursado ay xaaraanta tahay baa laga hadlaya. Taxrumu waxaa xaaraan noqota ummun hooyo, wa hiya man waladadka, hooyadun waa midda ku dhashay adiga, aw man waladaka ama kii ku dhalay midii dhasha weya. Hooyada adiga ku dhashay, abbaha hooyadii dhashay ama awowgaa, hooyada midii dhashay ama hooyo aabbaheed ama hooyo hooyadeed iyo wixii la mida, qof un ku dhalay midii dhashay waa hooyo. Wa bintun gabar baa xaaraan noqota, wahiya bintadu man mid wey waladtahaa adigu aad dhashay, aw man waladahaa ama qofkii dhalay baad dhashay. Waa gabadhii adigu aad dhashay ama gabadhaadu midii ay sii dhashay ama wiilkaagu midii u dhalay. Laa makhluuqatun, xaaraan ma noqoto tii la abuuray min zinaahu, ninka zinadiisa laga abuuray. Oo haddii ninku haween ka sinaysto gabar ay u dhasho, gabadhiisii maaha sharcan, xaqiiqatan iyo waaqic midii isagu uu dhalo oo manidiisa laga abuurayba ha noqotee, laakiin gabadhiisii maaha sharcan oo ku abtirsan mayso, ajnabi bay ka too, way ka xijaabanaysaa, shaqo iskuma laha, wuu guursan karaa marka. Maxaa yeele sharcigu gabar isagu uu xukminayo gabadhaadii inay ta unbuu kuu diidaya, ee in la yidhahdo gabadhaadiina ma aha, haddana inay gabadhaadii tahay darteed bay xaaraan kaaga noqonaysaa, ma isqabanayso. Wa ukhtun walaal baa xaaraan ah, ninka walaashii la dhalatay ama ku aabbii ku hooyo ha ahaato ama ku aabe ama ku hooyo. Wa bintu akhin walaalkii gabadhiisii, waa ninkan gabadha uu adeerka u yaho walaalkiis uu dhalay, walaalkiis ku aabbiyo ku hooya ama ku aabba ama ku hooya. Wa ukhtin wa bintu ukhtin walaashii gabadheedii, gabadhu abtiga u ahaa weeya. Wa cammatun eedoba xaaraan noqota, Wahiya eedadu ukhtu dakarin waladaka, nin adiga ku dhalay walaashiis weeyaan. Nin adiga ku dhalo waalidkaa ah walaashiis weeye. Aabbaha tii la dhalatay waa eedada, aabba aabbihii midda la dhalatay waa eedada, hooyo aabbaheed midda la dhalatay waa eedada. Wakhaalatun habaryar baa xaaraan noqoto, wahiya iyadu ukhtu unthaa waladadka haween ku dhashay walaasheed weeyaan. Marka hooyada midii la dhalatay ama hooyo hooyadeed midii la dhalatay ama aabbe hooyadiis midii la dhalatay habaryar wey. Wayaxrumna toddobadaa la sheegay xaaraan bay noqdaan biradaaci, nuugmadii bay xaaraan ku noqdaan, sida nasabkaba xaaraan ay ugu yihiin. Laakiin xagga nuugmada ayaa ballaaranoo hooyadii xagga nasabka ku imaanaysa waxaa ka badan suwarta ay yeelanayso midda xagga nuugmada iyo radaaca ku imaanaysa. Isagaa kuu tusaalay, wuxuu yidhi: fa murdicatuka, midda adiga ku nuujisay, waman ardacathaa, tii adiga ku nuujisay midda nuujisay, aw waladathaa, midda adiga ku nuujisay tii dhashay, aw aban aw waladat, ama dhashay aban min radaacin, aabbe xagga nuugmada ah, aw ardacatu, ama aban min radaacin midda nuujisay, aw man waladaka aw ardacat, ama tii nuujisay man waladaka, cidda adigu ku dhashay oo aabbaha ama awowaha ama hooyo ama ayeeyo tii nuujisay, Ummu radaacin wey. Suwar fara badan baa marka ka imaanaysa. Waqis ilbaaqi, inta kalena uga qiyaas qaado wey. Walaa taxrumu, xaaraan ma noqoto murdicatu akhiika, walaalka midda nuujisay, aw ukhtika, ama walaasha midda nuujisay, adiga xaaraan kaa noqon mayso. Walaalkaa haweenta nuujisay adiga waxba isuma tihin, waa guursan kartaa, ama walaasha midda nuujisay waad guursan kartaa. Laakiin haddii ay xagga nasabka ahaan lahayd ma aysan kuu bannaanaan lahayno. Nasab ahaan midda nuujisay oo hooyo ugu ah walaalka ama walaasha waa hooyada ama waa zawjatu abiika ugu yaraa, labadaas bay mid noqon lahayd. Aw naafilatika, ilmahaagu ilmahay dhaleen midda nuujisa. Naafiladu waa waladulwalad, waladulwaladkaaga nasab ahaan marka la yidhaah mid dhashay haddii ay nuujin lahayd, midda dhashay waxay noqon lahayd gabadhii adugu aad dhashay ama gabadhii wiilkaaga uu qabay bay noqon lahayd. Ilmaha waa u tahay middan nuujisay nasab ahaan, laakiin midda murdicada oo keliya u ah xaaraanka ma ah. Walaa Ummu murdicati waladika, waladkaaga midda nuujisay hooyadeed, wa bintuhaa, iyo gabadheeduna xaaraanka ma ah. Ilmahaaga midda nuujisay hooyadii ilmahaaga haddii ay tahay hooyadeed waa sodohda, gabadheeduna rabiibadaada bay ahaan lahayd, laakiin hadda xaaraanka ma ah. Walaa ukhtu akhiika, walaalka walaashiis adiga walaasha aan ahayna xaaraanka ma ah. Oo walaalkaa isku aabba aad tihiin walaashiis ku hooya, ama walaalkaa isku hooyo aad tihiin walaashiis ku aabba, adiga waa guursan kartaa. Wa taxrumu zawjatu bnika, wiilkaaga xaaskiisabaa xaaraan ah, aw abiika, ama aabbaha xaaskiisa, wa Ummu zawjatika, xaaskaaga hooyadeed, wa bintu madkhuulatika, xaaskaaga aad u galmootay gabadheedii. Waa afartii musaaharada xaaraanta ku noqonaysa. Waman wati'a, ninka u taga imra'atan haween bimilkin ugu taga milkulyamiin, aw shubhatin minhu, ama shubha xaggiisa ka ahaanaysa ugu taga, xaruma calayhi, waxaa ka xaaraan noqda ummuhaa, gabadhaas hooyadeed, wa bintuhaa, iyo gabadheed. Wa xarumat, gabadhaasna xaaraan bay ka noqotay calaa abihi, isaga aabbihii, wabnihi, iyo wiilkiisa. Shubhadu waa minhu, isaga xaggiisa ayaa lagu yiri, isaga xaggiisa weeyaan. Ee iyada xaggeeda ama shubhadu ha jirto ama yaysan jirin, xurmadani waa isku mid. Shubhada iyada xaggeeda maharka ayaa ku xirma. Hadda milkulyamiin iyo shubhadii waa la israaciyo xagga taxriimka, laakiin maxramnimadii ku kala duwan yihiin, oo shubhada wax maxramiyaahi ku sugnaan maayaan, laa lilwaati'i walaa liabiihi wabnihi. Shubhada maxramnimo kuma imaanayso, oo gabadhii shubhada uu ugu tegay, yacni hooyadeed iyo gabadheed, maxram isaga uma ah, iyaduna aabbihiis iyo wiilkiisii maxram uma noqonayso, walow inay guursadaanba xaaraan ha noqoteen. Walow ikhtaladat muxaramatun, gabarh guurkeeda xaaraan laga dhigay oo ninkaan aan u bannaanayn, Hadday ku darsanto bikayri maxsuuraatin, dumar aan koobnayn hadday ku darsanto, sida 1000 qofood oo kale weeyaan, 1000 gabdhood, nakaxa minhunna waxbuu ka guursadaa. Magaaladan yani dumar badan baa jooga, 1000 qofood iyo wax lamida, 1000 gabdhood oo kalea joogta. Hal gabar ku jirto inuu guursado ay xaaraan ka tahay, ama nasab ahaan ama nuugma ahaan ama musaaharo iyo wixii la mida, kuwaa markaa wuu ka guursan karaa. Haddii kale waxaa imaanaysaa in guurkii oo dhanba ninkaa loo diido. Waxaad ka fahamtay marka maxsuuraad hadday yihiin kama guursan karo. Wax kooban, 100, 200 iyo wax la mid a hadday yihiin dumarka meesha jooga oo dhanba, midka xaaraan ahna ay ku jirto, kama guursan karo. Wayaqtacu nikaaxa, guurkii waxaa gooya taxriimun mu'abadun, xaaraan noqosho abad laga dhigay, ka wad'i zawjati ibnihi, xaaskii wiilkiisa xaaskiisii inuu jimaaco oo kale, bishubhatin uu ku jimaaco. Nikaaxii marka uu go'aya, nikaax wuu fasakhmaya. Xaaskii wiilkiisa hadduu u tegey oo uu ku qaldamay, wiilkiisa nikaaxiisii baa fasakhmay. Maxaa yeele mawtuucatu abiihi bay noqotay xaaskiisa. Waxaa kaloo la mida wat'u ummi zawjatihi aw bintiha, xaaskiisa hooyadeed buu ku qaldamay ama gabadheedii, way ka fasakhantay. Waxaruma, waxaa xaaraan noqday jamcu imra'atayni, laba haweena kulmintood, labadaasoo baynahumaa nasabun aw radaacu, nasab ama nuugma ay u dhaxayso, labadaasoo low furidat ixdaahumaa, midooda haddii la qadaro dakaran, xaruma tanaakuxumaa, isguursigooda uu xaaraan noqon lahaa. Halkana dumarkii jamcigood uu xaaraanta ahaa ee guur in lagu kulmiyo buu kuu sheegaya. Laba haween oo nasab uu ka dhaxeeyo ama radaac uu ka dhaxeeyo, haddii mid ay nin ahaan lahayd aan isguursan lahayn, kuwa in nikaax lagu kulmiya ma bannaana. Kamra'atin wa ukhtiha, waa sida haween iyo walaasheed, aw khaalati ama habaryarteed oo kale, laba walaala ama gabar iyo habaryarteed ama gabar iyo eedadeed iyo wixii lamid. Fain jamaca bicaqdin, hal caqdi hadduu ku kulmiyo, hal mar lagu wada xiro, batala, baatil weeyaan. Aw bicaqdayni, laba caqdi hadduu ku kulmiyana, faka taswiijin min ithnayn, waa guurin laba nin loo guuriyo oo kale. Waana soo marnay, haddaan soo marnay haddii laba nin loo kala guuriyo gabadhii sidee la yeelaya. Walahu waxaa u bannaan ninka tamallukuhumaa, labadaa haweena ee nikaaxa in lagu kulmiya ay xaaraanta ahayd, inuu milkiyo laba addoomma iyagoo ah, laba wada dhalatay ama gabar iyo eedeed ama habaryarteed wuu soo milkin karaa, laakiin jimaaci kuma kulmin karo. Fain wati'a ixdaahumaa, midooda hadduu jimaaco, xarumat ilukhra, tii kale xaaraan noqonaysa, xataa yuxarima aluulaa, ilaa midda hore uu iska xarimo, biisaalati milkin, milki zuulintii uu ku xarimo, aw nikaaxin ama guurin, aw kitaabatin ama kitaabayn. Markaas baa tii kale xalaal noqonaysa. Walow malakaha, hadduu mid milkiyo, wanakaxa ukhraa, mid kalena uu nikaaxsado, uu guursado, xallat ilukhraa, middaa kale ee uu guursaday baa xalaal noqonaysa, duunaha, duuna almamluuka. Midna milkulyamiin buu u haystaa, mid kalena wuu guursaday, laba wada dhalatay. Nikaaxa ayaa hadda xoog badan, midda uu guursaday baa jimaaceedu xalaal ugu yahay, ee midda kale milkulyamiin xalaal uguma aha. Walixurin arbacu, ninkii xurka ahaa afar dumar ayuu leeyahay u bannaan. Waligayrihi, kii xur aan ahayna, hintaani, laba ayaa u bannaan. Falow zaada fii caqdin, intii loo ogolaa hal caqdi hadduu uga siyaadiyo, batala, baatil wey. Aw caqdayni, laba caqdi hadduu uga siyaadiyana, fakamaa mara, sidana soo martay oo kale weeyaan, faka taswiijin min itnayn weeyaan. Wataxilu naxwu ukhtin, walaal oo kaleba xalaal noqoto, wasaa'idatun, iyo mid zaa'ida ah, fii ciddati baacinin, tii baacinada ciddadeeda gudaheed bay xalaal noqotaa. Ninkan afar buu qabay, mid buu furay, saddex dalquu ku furay. Walaasheed wuu guursan karaa iyadoo tii hore ciddada ay ku jirto, mid kalena wuu guursan karaa oo booskeedii buuxiso, mid afaraad noqonaysa. Laakiin haddii mid uu hal dalqo ama laba dalqo ku furo, rajciye ay tahay, inta ciddada ay ku jirto walaasheed ma guursan karo, oo rajciyadii fii xukmi zawja weeyaan. Hadday afar ahaayeenoo mid uu furo rajciye ay tahana, ilaa ciddadu ay u dhammaanayso mid kale ma guursan karo, oo rajciyadaas baa fii xukmi zawja weli ku jirta. Waidaa tallaqa xurun halaaan aw gayruhu hintayn, ninkii xurkaa saddex dalqo markuu gabadha ku furo ama addoonkii uu laba ku furo, lam taxila lahu, xalaal uma noqoto, dib dambe uma guursan karo, xataa taqiiba, Ilaa ay gasho biqubulihaa farjigeeda maca iqtidaadin bikrajabin la jirkeed xashafatu mumkinin wad'uhu jimaaciisu miduu suurto gelayo birgooyadiisu ilaa ay gasho, aw qadruhu ama xashafada qadarkeed uu galo, fii nikaaxin saxiixin nikaax saxiixa gudihii ay gasho, maca intishaarin kacsanaan la jirkeed. Marka ninku haddii haween uu furo, saddex uu ku furo ninkii xurka ahaa, ilaa nin kale ay soo guursato ninkaas uu jimaaco xalaal u noqon mayso weeye. Ilaa nin kale ay guursato ninka uu soo jimaaco xalaal u noqon mayso. Guurkaasna fii nikaaxin saxiixin weeye, waa nikaax saxiixa inuu noqdo, kii faasidkaabaa ku baxay. Jimaaca inta ugu yar ee la ictibaarin karo buu marka kuu sheego, waa in la helo buu yidhi bikra hadday ahayd maalan, iqtidaad waa in la helo, bikra jebin waa inay dhacdo. Jimaaca waxaa ugu yar xashafad. Inta badan ba axkaamta ku saabsan dakarka xashafada unbay ayay u laabataa, oo kii qubaysku uu ka waajibo, xadku uu ka waajibay iyo wixii la mid iyo halkan iyo xashafadii wey. Xashafadu waa birgooyada inta hore ee xibinta taranka ee ninka ragga marka la gudo soo baxda. Xashafatu mumkinin wat'uhu, ninkii jimaacaa samaynaya waa inuu yahay mumkinin wat'uhu, jimaaciisu miduu suurtagal, yacni walow qaangaar bayuusan ahaanin, laakiin inuu jimaac sameeyo miday ka suurtagalayso weeyaanoo carruur yar maaha. Xashafadii hadday ka go-an tahan aw qadruha wey. Iqtidaadku waa in leelu ku yidhi, iftidaadna waa la yidhaahdaa, qaafta ayaa fiicanna waa la yidhi. Maca intishaarin kacsanaan la jirkeed, xibintii oo yacni shaqaynaysa waa inuu ku jimaaco. Faslun fii ma yamnacu nikaaxa min alriqi. Laa yankixu ma guursado qofku man yamlikuhu miduu milki u leeyahay, aw bacdahu maqaarkiisuu milki u leeyahay. Ninka raggaa gabadhii addoontiisa ahayd iyadoo dhanba uu lahaa ama bacdigeed uu lahaa ma guursan karo. Haweentiina sidaasoo kale addoonkeedii isagoo dhanba ay lahayd ama qaarkiis ay lahayd ma guursan karto. Falow tara'a milkun taamun, milki taama hadduu yimaad calaa nikaaxin uu ku yimaad, infasakha nikaaxi baa fasakhma. Oo hadda milkiga ayaa xoog badan marka hal meel uu yahay. Waxaan soo marinay laba gabdhood oo kala duwan markay yihiin waxaa xoog badnaa nikaaxa. Hal qof markii uu yahana milkiga ayaa xoog badan. Milkun taamun baa la yidhi, waxaa ku baxaya albaycu bishardi alkhiyaar, albaycu bishardi alkhiyaar baa ku baxay, yacni waa laga gaday oo khiyaar baana jira. Walaa xurun xur ma guursado man bihaa riqun, gabar addoonnimo ay ku sugan tahay, ligayri isaga qof aan ahayn ay ugu sugan tahay. Addoontiisii ma guursan karo, addoon qof kale uu leeyahana ma guursan karo, ilaa shuruud in la helo maahan, ilaa bicajzihi canman tasluxu litamatucin, ilaa inuu awoodi waayo haween u suubata istimtaac maahan. Ma haysto, yacni xaasna ma qabo, mana guursan karo, gabar addoonana ma haysto hadda. Ka an daharat waa sida inay muuqato oo kale mashaqatun, mashaqo ayaa ka muuqatay fii safarihi u safridiisa liqaa'ibati mid maqan. Xaas wuu qabaay, way maqanta, magaalo kale jirtaa, ama addoon buu leeyahy, magaalo kale ayay jirtaa. Inuu u safro mashaqo ayaa ku jirta, oo inta uu sii socdaba waxuu u adkaysan kara maaha. Aw khaafa zinan, ama zina uu ka cabsado muddatahu muddata safar, muddada uu sii socdo ayuuba safarka wuxuu ka cabsanaya zina inuu ku dhaco. Aw wajada xuratan, ama gabarh xura ayuu helay oo uu guursan karo, bimu'ajalin mahar la mudeeye buu ku helay, mana hayo, ma hayo gabadha meherkeedii, laakiin waxaa la yidhi hadda lagaama rabee, dib dambe isaga bixi, wuu guursan karaa addoontii. Aw bilaa mahrin, ama mahar la'aan buu ku helay, mahar la'aan noqon mayse, mahar mithl baa ugu yaraan waajibi doona. Aw biakthara min mahri mithlin, ama mahar mithli ka badan baa hadda la yidhi ku guurso. Intaasoo dhan waxaa u bannaan addoontii inuu iska guursado, cajzi baa jira. Laa biduunihi, laa biduuni mahri mithlin, mahru mithli wax ka yar haddii la yidhaahdo ku guurso uma bannaana addoontii wey. Wa huwa waajidu baa ku jirta, wuuna helayaa. Mahru mithli wax ka yar baa la yidhi waa lagugu guurinayaa, waana qadar uu heli karo, marka caajiz ma aha, taas buu guursanaya ee addoon ma guursanayo xuradaas. Wa bikhawfihi ka cabsashadiisa zinan, zina uu ka cabsado, shardi labaad wey.
Waa in zina uu ka cabsanayo, yacni iskama adkaysan karo, iskama joogi karo. Wa biislaamihaa, islaam noqoshadii, muslim noqoshadeeda, limuslimin, muslim mid u sugnaanaysa iyadoo ah. Nin muslima hadduu yahay ninkan xurka ah, gabadha addoonta uu guursanayaa muslimad waa inay tahay. Min fatayaatikum almu'minaati wey, waa inay muslimo tahay. Haddii isagu muslim uusan ahayn, kaafirad iyadu way noqon kartaa, isku mid way noqon karaan. Wa turuwi yasaarin, qaninimo imaashaheeda, aw nikaaxi xuratin, ama xuro guurkeeda imaashihiisa, laa yafsakhu, ma fasakhayo, alamata, nikaaxa alama, addoontii hore nikaaxeedii. Shuruudda iyadoo la helay ayuu gabar addoona guursaday, kabacdi baa Ilaahay hanti siiyey, nikaaxii ma fasakhmayo oo la dhihi maayo awal inaadan waxba haysan darteed baa lagugu ogolaado, way kaa fasakhmaysaa la dhihi maayo. Ama gabadhii addoonta isagoo shuruudda ku guursaday kabacdi buu mid xura guursaday, nikaaxii hore ma fasakhmayo. Walow jamacahumaa, hadduu kulmiyo, xuru nin xuri, bicaqdin uu ku kulmiyo xuradii iyo amadii weeyaane, saxa fi lxurati, xurada unbuu ku ansaxa. Waxaa la yidhi heblaayo oo addoona iyo heblaayo oo xura ayaa laguu guuriyey, waan aqbalay buu yidhi, xurada unbuu ku ansaxaya. Faslun fii nikaaxi man taxilu waman laa taxilu min alkaafiraati, dumarkii gaalada ah guurkoodii buu ku saabsanyay. Laa yaxilu, xalaal ma noqdo, nikaaxu kaafiratin, gabar gaala ah guurkeed, ilaa kitaabiyatan, mid kitaabiya ma ahan, khaalisatan ee khaalis, aabbaheed iyo hooyadba ay ahlu kitaab yihiin, bikurhin maca karaahatin, karaaha la jirkeed buu xalaal yahay. Ninka muslimka ah haween gaalaa ma guursan karo asal ahaanba, ilaa middaa lasoo reebo maahan, waa gabadha kitaabiyadda ah, yacni waa yahuudiya ama waa nasraaniya oo keliya, weliba waa khaalisa, aabbaheed iyo hooyadeedba waa ahlu kitaab wey. Haddii aabbaheed ama hooyadeed ay wathaniyiin yihiin maalan ama mulxidiin ay yihiin, lama guursan karo. Bikurhin maca kurhin, taa laftirkeeda karaaha ku jirto, waa laga fiicay, sababtoo ilmihii inay fitnayso hadhow baa dhici karta, ama isaga laftirkiisaba ay fitnayso. Waalkitaabiyatu, gabadha kitaabiyadda, yahuudiyatun weeyaan aw nasraaniyatun weeyaan, waa yahuudiyad ama waa kirishtan, labada mid wey. Wa sharduhu nikaaxa, shardigiisu wuxuu yahay fii israa'iiliyatin, tii israa'iiliyadaad isagoo ku sugan, anlaa yuclama, inaan la ogaan, dukhuulu awali aabaa'iha, aabbayaasheedkii u horreeyey soo gelidiisa, fii daalika diini, diinta uu galay, bacda bicthatin tansakhuhu, diinta bictho nasakhaysa kadib inuu galay waa inaan la ogeyn. Wagayriha. Wa sharduhu fii gayri israa'iiliya, tii israa'iiliyadda aan ahayn shardigii nikaaceedu, an yuclama, in la ogaado wey, daalika arrinkaa, dukhuulu awali aabaa'iha fii dalika addiin qablahaa, qabla bicthatin tansakhuhu, bictho nasakhaysa ka hor inuu galay, walow bacda taxriifihi, diinkaa bedelidiisa kadibba ha noqoto markuu galay, in tajanabu, hadday ka fogaadaan, almuxarafa, muxarafka hadday ka fogaadaan. Shardi adag baa lagu xiray gabadha kitaabiyadda ee guurkeeda uu xalaal noqonayo, oo haddii israa'iiliyad ay tahay, israa'iiliyad min bani Israa'iil hadday ku abtirsato, waxaa shardi ah, xoogaa iyada baa loo khafiifiyey, aabbayaasheedkii u horreeyey diinta ay ku abtirsanayso yahuudiyadda ama nasraaniyadda ah waa inuusan gelin, inaan la ogeyn inuu galay bacda bicthatin tansakhu, bictha nasakhaysa kadib. Oo haddii ay tahay yahuudiyad, aabbayaasheed kii ugu horreeyey diintan qaatay waa inaan la ogeyn bacda bicthati Ciisa inuu qaatay yahuudinimada. Nasraaniyad hadday tahana waa inaan la ogeyn aabbayaasheed kii u horreeyey diintaa qaatay bacda bicthati Muxamed sala Allahu calayh wasalam, waa inaysan nasaaro noqon. Marka haddii la ogaado baa ku baxayso, haddii la ogaado awalu aabaa'iha diinta inuu galay bacda bicthatin tansakhu, lama guursan karo. Haddii inuu diinta bacda bictha iyo qabla bictha inuu la garan waayana, israa'iiliyad maadaama ay tahay xoogaa waa la saamaxay, waa la iska guursan karaa baa la yidhi xaaladaas. Haddii laakiin israa'iiliyad aysan ahayn, waa in la ogaado, waa in la ogaado qabla bicthatin tansakhuhu inuu diintaa galay awalu aabaa'iha. Haddii la ogaado bacda bictha inuu galay ama qabla iyo bacdu miday taa la ogaan waayo, xalaal ma noqonayso.
Marka ma aha dad mar dhow nasaaro iska noqday, 100 sano iyo 200oo sano iyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam kabacdii aslanba qolo nasaaro noqotay ama yahuud noqotay la guursan maayo. 1400oo sano ayaa laga joogaa nabiga iyo ka badan nabiga sal Allahu alay wasalam bicadiisa. Mar rasuulkii Nabi Maxamed lasoo diray kabacdi qolo yahuud noqotay ama nasaaro ayaa noqonay tiri lama guursan karo aslanba. Midda la guursanayana waa midda iyada iyo aabbaheed iyo hooyadeedba ahlu kitaab ay wada yihiin. Haddii saddexdooda mid uusan kitaabi ahayn lama guursan karo. Adduunka hadda wadamada waagii hore la dhihi jira waa nasaaro oo kirishtan weeyaan ama waa yahuudo waa ahlu kitaab, inta badan hadda diintoodii way ka tageen oo ilxaad bay qaateen. Reer galbeedka waxaa la yidhaha 70% mulxidiin wey, diin oo dhanba ma aaminsan, laa nasaara walaa kayrkeed. Marka gabadha iyadoo sidaasa ama aabbaheed uu yahay ama hooyadeed ay tahay lama guursan karo wey. Xilligan marka gabarh kitaabiyadoo la guursan karaa aad bay naadir u tahay. Wahiya gabadhaasu ka muslimatin muslimad oo kale wey, fii naxwi nafaqatin biilkii oo kale bay kala tahay. Gabadha kitaabiyadda ay u guursaday tii muslimadahayd bay la mid tahay oo biilkii way ku leedahay. Sidoo kale biilka wixii la mid ah hoyaadkii oo kale way ku leedahay, furiinkii wixii la mid ah muslimadii bay kala mid tahay. Falahu waxaa u bannaan haddaba ijbaaruhaa taa inuu qasbo kitaabiyadda ee xaaskiisa sida muslimadiiba uu qasbay, calaa quslin qubaysasho min xadathin akbara ay ka qubaysato wuu ku qasbi karaa. Sababto dee jimaaci baan u suurtagelay ilaa ay ka qubaysato xaydkii iyo nifaaskii. Marka waa la qasbaya, qofka la qasbana niyadiisu muctabar ma ah, laakiin waa la saamaxay. Wa tanadufin isnadiifin buu ku qasbi karaa, inay isnadiifiso wixii wasaqa maalan ay iska mayrto, tintii hoose ay iska jarto wuu ku qasbi karaa, oo xaqiisiibaa ku xiran kamaalkiisa. Wa tarki tanaawuli khabiisin wixii qurmoonaa ama aad u liitay cunidoodii ama isticmaalidoodii inay ka tagto buu ku qasbaya. Oo kitaabiyad hadday tahay khinsiirkii iyo khamrigii iyadu way iska isticmaali lahayd, isagu u diidi karaa. Basasha iyo wixii la mida qurmoonna sidoo kale wuu diidi karaa. Wa taxrumu saamiriyatun khaalafat ilyahuuda, waxaa xaaraan noqoto aan la guursan karin saamiriyad yahuudda khilaaftay. Wa saabiciyatun iyo saabiciyad khaalafat inasaara, nasaarada khilaaftay iyaduna fii asli diinihim diintooda asalkiisii ku khilaaftay, aw shuka ama lagu shakiyey. Qolo waxaa jirta saamiriyiin la yidhaahdo yahuudda ka mid ah oo yahuudda ay ishaystaan. Marka yahuud baan ka mid nahay bay leeyihiin. Hadday isku ogaado inay isku khilaafsan yihiin fii asli diin ama lagu shakiyo lama guursan karo. Haddii laakiin asludiin aysan isku khilaafsanayno furuuc ay isku khilaafsan yihiin, waa sida firaqda muslimiinta oo kaleo yahuudi unbaa lagu xisaabinaya. Qolo saabica la yidhaahdo nasaarada iyaguna ka mida baa jiro sidaas oo kale ah. Magaca asaabica qolo kalena waa lagu idlaaqaahu cabadatulkawaakib, qola cabadatulkawaakib kuwa ahoo kuwii nabiyullaahi Ibraahim uu la dooda ahaa. Kuwaasna nasaarada wax badan bay ka horreeyeen, Nabi Ibraahim bayba ka sii horreeyeen, waana wathaniyiin iyagu oo aslan bay laga guursada, kuwaas ma bannaan. Waman intaqala qofka ka guura min diinin liaakhara mid kale u guura, tacayana islaamun muslimnimo ama islaamid baa ku caynowday. Diintii islaamkuu ka baxay mid kalu qaatay, ama yahuudiyadii buu ka baxayo nasraaniya buu qaatay, ama nasraaniyada buu ka baxay yahuudiya buu qaatay, ama wax kalu qaatay. Min diinin liaakhara qofka u wareega inuu soo islaamo unbaa waajib ah, oo midaan hadda uu u wareegana laga aqbali maayo, tii horan u laabanaya hadduu yidhaahdana laga yeeli maayo. Inuu muslim noqdo hadduu diidana, haddii xataa dimi uu ahaa, waxaa la gaarsiinayaa ma'man, meeluu ammaan ku helo baa la gaarsiinaya oo uu ka baxaya, kabacdina xarbi buu noqonaya. Falow kaana imra'atan, qofka hadduu haween yahay, lam taxila limuslimin, muslim xalaal uma noqoto. Haween muslimad ahaydoo diintii islaamka ka baxday, ama nasraaniyad ahaydoo yahuudiyad noqotay, ama yahuudiyad ahaydoo nasraaniyad noqotay, ama wax kalaba qaadatay, ninkii muslimkaa xalaal uma noqonayso, ma guursan karo. Fain kaanat mankuuxatan, mid la qaba hadday ahaydna, faka murtadatin, mid ridowda oo kale wey. Ridadan haddaa lagu sheegay. Walaa taxilu, xalaal ma noqoto, murtadatun, mid ridowde midna xalaal uma noqoto.
Diintii islaamku ay ka baxda dadka haystana xalaal u noqon mayso. Kirishtaan baa noqda hadday leedana xalaal u noqon mayso. Yahuudiyad baa noqda hadday tirahdana yahuudiga xalaal uma, midna xalaal uma aha. Murtad kale inuu guursadana xalaal uma aha. Wa riddatun ridoobid, riddadoo qabla dukhuulin ugaalmoosho horteed ahaatay, tunajiisu waxay dedejisaa furqatan kala tegid. Ninkaani gabar buu guursaday, weli lama uusan aqal gelin, labadoodii baa ridoobay ama midkood baa ridoobay, isla markaa ayaa caqdigu fasakhmaya oo ay kala tegaya. Wa bacdahu, wa bacda dukhuulin, riddadii ahaatay galmooshaha kadib, fa in jamacahumaa, haddii labadoodii uu kulmiyo islaamun filciddati, ciddada gudaheeda uu ku kulmiyo, daama nikaaxu, nikaaxii buu daacimaya. Waa inuu u galmooda bay ahayd, kabacdi baa ridoobiddu timid labadooda ama midkood baa ridoobay, waa la sugaya ciddadu intay ka dhammaanayso. Haddii ciddada gudaheeda islaamnimo ay isugu soo laabtaan oo kii ridoobay uu islaamnimada u soo laabto, nikaaxii sidiisii weeyaan, ma fasakhmayo. Wa ilaa haddii kale, falfurqatu kala tag baa sugnaanaya min ariddati, ridoobidda laga soo bilaabo. Ciddadii baa dhammaatay iyadoo riddadii aan laga soo laaban labadoodii ama midkood uusan ka soo laaban, waxaa caddaanaysaa nikaaxii inuu fasakhmay markii riddadu ay dhacdaba. Waxaruma waxaa xaaraan noqday wad'un jimaac baa xaaraana fii muddati tawaquf, muddada tawaqufka ciddada gudaheeda ah uma tegi karo, xaaraan bay ka tahay. Walaa xadda, xadna ma jiro, hadduu u tago xadu zina lagu ogi maayo, shubhatu baqaa'i nikaax baa jirta. Darsigu halkaa noogu joogo, allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.